Magacaygu, walaal Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamuud Saciid Fiqi, waxaa la ii yaqaanaa Macalin Fiqi. Iskuulkan waxaan ka ahay maamulaha ama waxa loo yaqaano school principal. Gaar ahaan iskuulkan aad buu u weyn yahay. Anigu waxaan mas'uul ka ahay qaybta carruurta yaryar ah, K to 5 elementary.
Intaas anagaa sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa iskuulkan xilliga la furay, inta arday oo dhigata, galaaska uu ka bilaabo iyo galaaska uu ku egyahay.
Iskuulkan qaybta elementarygu waxay furan tahay sanadkii labaad. Wuxuu ka bilowdaa fasalka loo yaqaano kindergartenka oo ka dambeeya xanaanada, wuxuuna ku egyahay ilaa fasalka shanaad. Marka haddaan afka qalaad waa K to 5.
Waayo, iskuulka inta arday dhigata xilliga la furay bal faahfaahin naga sii.
Iskuulka waxaa la furay 2022, waxaana hadda dhigta ku dhowaad 400 oo arday.
Okay, one more time, raalliga anaa aniga waay. Xilliga la furay, ardayda dhigata iyo fasalada uu ka kooban yahay, saddexdaas iska raaci raalliga.
Iskuulka waxaa la furay 2022, wuxuu furan yahay 2 sano. Wuxuu ka kooban yahay 300 ilaa 400 oo arday. Wuxuu ka bilowdaa fasalka la yidhaahdo kindergarten to fifth grade.
Waay, faahfaahin naga sii marka iskuulkan maadooyinka aad ku dhigtaan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay iskoolada kale, maadaama aad tahay nin khabiir ah oo in muddo ah ku soo dhex jiray waxbarashada gobolka Minnesota.
Aad baa u mahadsan tahay, Deeq, inaad su'aasha i weydiisay. Iskuulkani waxaan odhan karnaa wuxuu iskuullada mainstreamka ama iskuullada kale ee magaalada kaga duwan yahay. Waa iskuul ah community friendly ama aad iyo aad ugu xiran communityga Soomaaliyeed. Khaasatan waxyaabaha aan aadka xoogga u saarno waxaa ka mid ah inaanu ilaalino communityga dhaqankooda iyo valuegooda ayaanu aada xoogga u saarnaa. Tusaale ahaan, Fridayda annaga half day baan nahay. Carruurta waxay xaq u leeyihiin oo suurtagal u ah inay jimcaha aadaan oo waalidiintooda ay salaada jimcaha la tukadaan.
Dhinaca af Soomaaliga iyo maadooyinka af Soomaaliga iyo dhinaca tarbiyada, maadaama aad maamulka u yahay dad Soomaaliyeed, bal dhinacaasna ka warran.
Dhinaca tarbiyada, annagu carruurta waxaan u diyaarinaynaa inay noqdaan mustaqbalkii carruurtii waddankan yani qiimo weyn ku lahaan lahaa ama mustaqbal ka gaari lahaa. Waxa ugu muhiimsan, su'aashaas aad baan runta u jeclaystay. Cunugu haddii la rabo inuu xagga tacliinta inta badan uu horumar ka gaaro, waxaa muhiim ah fasalada hoose in aad iyo aad looga soo dhiso oo cunuga standardkiisa ama gradekiisa ama aqoontiisa in aad iyo aad kor loogu soo qaado. Anigoo dib ugu noqonaya su'aashaadii weydiisay oo ahayd maxaa khaasa iskuulkeennu, annaga waxaanu aad isugu daynay oo aanu lacag badan iyo waqti badan u gelinay inaanu helo yacni curriculum ama manhaj waxbarasho oo aad iyo aad effective u ah oo noo suurto gelinaya in ay caruurtaasi noqdaan carruur aad iyo aad horumar u gaarta. Alxamdulilah, haddii qof kasta oo wax aqriya hadduu datadayada iskuulka uu baaro, iskuulkani waa iskuul public ah, datadayadu waa public, qof kastaa arki kara. Waxaa laga garan karaa horumarka aanu ka samaynay xagga waxbarashada, mustawaha aanu ka gaaray labadii sano aanu iskuulka iyagu furaa.
Waay, ugu dambeynta dhinaca after schoolka iyo tutoringka haddii aad leedihiin, bal iyadana faahfaahin naga sii.
Yes, programku noogu jiraa. Hadda iskuulku waa cusub yahay, waa bilow. Dhammaadka quarterka koowaad ayaanu ku tala jirnaa inaanu furro after school.
Waay, xiriirka waalidka iyo macallimiinta bal ka warran iyadana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xiriirka waalidka iyo macallimiintu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Aniga as a Fiqi ahaan, as a principal ahaan, waa waxyaabaha ugu horreeya ee aan waalidiintu markay iskuulka yimaadaan aan kala fariisto, kala shiro, oo ah xaq ayaad u leedahay cunugaaga waxbarashadiisa iyo aqoontiisa in aad macallinka kala hadashid. Inta badan waxaanu samaynaa, waalidiintu markay ii yimaadaan, waxaan u set gareeyaa ama administrationka qaybihiisa kale ay u set gareeyaan macallinka xilligiisa uu firaaqada yahay, waalidka inay waqti isu helaan, cunuga ma taqaannaa sidii waxbarashadiisa kor loogu qaadi lahaa, waalidku roolkiisa uga soo bixi lahaa, macallinku doorkiisa u qaadan lahaa, in as a community intaan u wada fadhiisano, ma taqaannaa, aan ka shaqayno sidii ilmahaasi uu noqon lahaa ilmo mustaqbal waxbarasho fiican gaara.